Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan Kurani. Cashirka maanta aan dhiganaynay waa cashirkii 48aad baan dhiganaynaa, daawadayaal, oo maanta ah ficilada aanu dhigan doono Ingiriisiga. Hi everyone, my name is Hassan Kurani and welcome to our course of learning English language. Our course for today is intermediate, beginners and also advanced students. Okay, welcome on board. Bal soo dhawaada ayaan leenahay barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Learning English language. Cashirka 48aad, lesson 48, lesson 48. The 20 most important English verbs. 20ka ficil ee markaa ugu muhiimsan markaa Ingiriisiga. The most, markaysaa, important, ugu wala muhiimsan. The 20 most important English verbs. 20ka ficil ee ugu Ingiriisiga ee ugu muhiimsan. Important waa muhim, important. Most kelmadaas xagee ka timiday? Many iyo much bay ka timid. Markaysaa, many waa badan, muchna badan bay ahayd, laakiin maxaa lagu kala isticmaalayay? Wixii tirsamayay, wixii aan tirsamaynin. I have the most money, lacagta ugu badan anaa haysta. Markaad fiiriso dadka kale, aad fiiriso kale, marka laga hadlayo matalan comparison, I have the most money, lacagta ugu badan anaa haysta. Okay. My name is Hassan Kurani and you can see on here Hassan Kurani. Taariikhdu maanta waa maxay? Waa 4th April 2018. Okay. Infinitive maxaa la yidhahdaa? Infinitive. Infinitive waa markay ficiladu yihiin asalka. Daawada, ficiladu inta qaybood ay u kala baxaan waxaad dib ugu noqon kartaa cashiradeenii markaa toddobaad, sideedaad, sagaalaad, meelaha markii bilowga aan ahayn ayaa dib ugu weyn ugu noqon doontaa. Kuwaas ayaa run ahaantii ficiladaas ayaa kutusi doona qaabka ay ficiladu marka ay u kala baxaan. Saddexdan oo kale hatay maaha, to stand iyo understood iyo understood oo kale hatay maaha, laakiin waxaanu soo dhiganay to be, am, is, are, markaysaa, being, was, were, have, has been. Waxaan soo dhiganay to go, go, go is going, went, gone, iyo to read, read, read is reading, read, read baan soo dhiganay. Please, so you have to go back to our previous lessons, especially lesson 8, 9, 10, 7, like this. Those early verbs. It could also be 6, 7, like this. Okay, to understand. Markaa weliba waxaan maanta geliyey jumlado ayaan geliyey, bal sida ayna igu dhib yaraato waxaan isidhi jumlado geli mugta si qofkii markaasi dhib yara bal uu ugu fahmo. To understand, fahmidday ahayd, waan wala naqaanaa. Understood, understood. Halka have iyo has ba hadii jeer la shaqeeya, waxaad ku arki doontaan tusaalaha aan gelinayno. Maxaan idhi? She didn't want to understand what's going on. Ma arkaysaa what was going on there? Yes, she didn't want to understand what was going on. Macnaha may doonaynin inay fahanto waxa dhacayay. She didn't want to understand what was going on. Macnaha she didn't understand, may, she didn't want, may doonayn, to understand, inay fahanto, what was going on, wixii dhacayay. Okay, understood ficilku muxuu? To understand, understood, understood. Bal ertaa ma akrinaya, ay fiirsadaa. Gartay. To bear, to bear, ficilkaas waa maxay? To bear dhowr macnood bay leeyihiin, laakiin macnaha halkan ay weyn ugu jirto ee nimankaan aan tusaalaha kale ka isticmaalay waa si ka duwan, lakin waxay caan ku tahay waxaad aragteen I was born, waxaan dhashay, I was born in, markaysa, in 1990.
Two, I was born in 1997. Intaasaad aragteen. I was born in Somalia. I was born in Kismayo. I was born in Jigjiga. I was born in, qof walba meeshii uu ku dhashay. And I was born in, okay, you can say Bosaso. Yeah. Marka to bear, pour, porn, taasay caan ugu tahay, laakiin balse xaggan u isticmaala u fiirsada. To bear, bear in mind. I can't bear, macnaha waxa I can't bear, macnaha ma adkaysan karo baa matalan oo kale ayaa la mogta. Lakiin imka bear in mind, maskaxda ku hay, that we are leaving on Friday, inaan jimcaha soconayno. Bear in mind, maskaxda u raarid, maskaxda ku hay. Bear in mind, maskaxda ku hay, that we are leaving on Friday, inaanu jimcaha soconayno. Af Soomaaliga waxaa la yidhaha waa mergi, moogtahay, kolba dhinaca loo dhigu u raacaa. Luuqadaha kale la way leeyihiin, moogta. Waxaad arkaysaa ficilkii oo dhowr qaybood isku yihiin, isku babedelaya. Marka contextka kolba uu ku jiro ayaad fiirinaysaa. Bear in mind, maskaxda ku hay, that we are leaving on Friday, inaan jimcaha soconayno. See halkan, to cough. It's one of the most strange things when it comes to the English pronunciation, because you can see, markasa, the word, how the word is written and how the word is pronounced is completely different. So sometimes I become disappointed. Marka qaarkood waad yaabaysaa. To cough, bal meeshan waxa faba ma jirto. To cough, see it here, it's very very, here is going to waxaa loo akrinaya was a cough. See, cough, fa baa loo akrinaya, faana meesha kumaba jirtaba. To cough, he coughs at night, habeenkii buu qufacaa, quxuu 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 maakasa. He coughs at night, habeenkii buu qufacaa. So you have to he has to stop smoking because he coughs at night. He has to stop smoking, waa inuu joojiyaa cabitaanka sigaarka, because sababto ah he coughs at night, habeenkii buu iyo dhol iyo maxaan ku dhahaa qufacaa. Labadeeda baas waxay coughed, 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 coughed. Cough baad aragteen oo laugh baad aragteen oo tough baad aragteen oo rough baad aragteen. There is no fa there. Waxaa loo akrinaya gh taasa loo akrinaya, mogta gartay. Kaa la yaabinaa, laakiin wax walba waxaa lagu dhigan karaa waa maxay? Waa xafid. Ingiriisiga waa la xafidaa, maaha waxaad maxaan ku dhahdaa waxayna waa xafidaad automatic. You have to recite, read again and again, akhri oo ku celceli, sidaa unbu maskaxdaada ku galaya. Mar inaad aragto daafto kuma imanayso, mogta. Iminka anigu inay cough tahay dee waxaan ku gartay waan dhigtay oo waan xafido oon ku celceliyey, laakiin markaan arkay uun maan garan. No, ma noqon karto. Haddii markii ugu horreysay aan arki lahaa ma garteen macnaha inay noqonayso kow iyo inay cough noqonayso iyo inay kaag noqonayso maan garteen, laakiin waan arkay oo waan dhigtay oo waan baadhay oo iyadoo lagu dhawaaqayaan arkay. Markaa maxay? Waa to cough, cough, gartay. To treat, to treat, to treat laba macnood bay leedahay macnaha, laakiin halkan ay ugu jirto treat daweyn weey, qofkoo la daweynayo. To treat macnaha labaadeed ku arki doontana maxaa ka mid ah? Sida ma arkaysaa dadka loola you have to treat people well, dadka si fiican ula dhaqan. Treat people well, dadka si fiican ula dhaqan, moogtahay. You cannot be rude, ma arkaysaa, at people, dadka inaad ku xumaato maaha. Please treat people, ma arkaysaa, well, dadka si fiican ula dhaqan oo kale. Iyo treat, treatment baad aragteen oo dawo, ma arkaysaa, daweyn, treatment, daweyn baad aragteen. Yeah, I'm taking treatment. I'm on medication. I am medication. I am on medication. The doctors, doctoradu, are struggling, waxay la tacaalayaan oo la daalaa dhacayaan, to treat the injured, inay daweeyaan, the injured, dadka dhaawacmay. Bal akhriskana oo fiirsada. The doctors, doctoradu, are struggling, waxay la daalaa dhacayaan, to treat, inay daweeyaan, the injured, dadka cawiran. Okay, to treat, treated, treated. Ficilkaas muxuu ahaa markaas? Magaciisi maxaa loo regular verb ahaa? Muxuu ahaa? Wax walba magac buu yuu leeyahay ineen.
Regular verb, ficilada ed da wataa maxaa la odhanayay? Regular verb, regular verbs, soo ma? Regular verbs, regular verbs, regular verbs waa ficilada, maxaan ku dhahdaa, ed da watoo dhan. Kana ka mida, tanaa ka mida, kana ka mida. Waxaa ed da walato dhan waxaa la regular verbs baa la yidhahdaa. La socda, baabuurkaa ka dhicina. Regular verbs. Okay. To operate, to operate, to operate. Englishku bad weeyi, waa luqad, maxaan ku dhahdaa, more than 400 years shaqaynaysay. Marka had iyo jeer ficilka waxaan soo qaadanayaa uu ficil walba wuxuu caanka ku yahay ee ugu horreeya dee. To operate waa qalitaan, qofku qalitaan lagu sameeyo, operation lagu sameeyo. Operation baan galayaa, qalitaan baan galayaa baad dadka ka maqasheen. That is the doctor who operated me last year. Alla, kaasi waa dhakhtarkii kii, maxaan ku idhahdaa, operationka igu sameeyey ama qalitaanka igu sameeyey sanadkii hore. That is the doctor, waa kaas markaasi dhakhtarkii, ama kaasi waa dhakhtarkii, who, kii, operated me, markaysaa, last year, aniga qalitaanka igu sameeyey ama iqalay, ijeexay, nin walba suu yaqaano, last year, sanadkii hore. Operated aad inta badan waxaad aragtaan, maxaan ku rahdaa, operation baad aragtaan, soo ma? Operation baad aragtaan, soo ma? Operation oo nounkii ah iyaad inta badan aad aragtaan. Great, operation, good. Aan sii socdo. To grant, grant, ogolaasho. Grant, may Allah grant us, markaysaa, heaven, Ilaahay, maxaan ku rahdaa, jannada hana geliyo, hanoo ogolaado. Grant, markaysa, grant, ogolaasho. Allow, let, grant, waxaasoo dhan waa isku wala mid. Bal grant saan u isticmaala u fiirso. The government, the government, dowladdu. The government, dowladdu. Ina waqtiga kolba waqtigu meeshuu ku jiro ayaan soo qaadanayaa, mogtahay, oon keenaya. Sida imka halkan aad ku arkaysaan oo kale, ficilkan the operated waa simple past tense, mogta. See, simple past tense waaye. Operated halkan ma arkaysaa, waa simple past tense, kolba meeshay ku jiraan waaye. Waxaan aan soo qaadanaya. Granted waa maxay? Waa simple past tense, waa past tense ficilku, mogta, waqtigu. Halkan waa aniga soo qaatay, mogta, infinitive-kii baan soo qaatay, si aad u arkayseen. See, mid walba meesha uu ku jiro aan ku isticmaalaya. Gartay. The government baa akhriska u fiirsada. The government, government, ertaasoo dhan meesha iska aamusanta, iska taallaawn, waa iska taallaawn taas. Government, to govern, ficilka to govern bala waa maamulid. The government, dowladdu, granted, ma arkaysaa, huge compensation, waxay u ogolaatay, ma arkaysaa, granted him, waxay isaga u ogolaatay. Aan ka dhigna ayaa nagu haysta. Granted him, isaga waxay u ogolaatay, markaysaa, huge money, a huge compensation, macnaha magdhow ballaaran ba u ogolaato weyn, markaysaa. The government, dowladdu, granted him, waxay isaga u ogolaatay, a huge compensation, ma arkaysaa, magdhow ballaaran ama badan ayay u ogolaatay. Great compensation. Compensation waa maxay? Waa magdhow. To apply, to apply waa dalbasho, codsasho, shaqoo la codsanayo. To apply shaqooyinkaa lagu isticmaalaa moogta. Apply past-keyga maxay? Applied, applied. Tusaalaan soo qaadanay, saad arkaysaan, waxaan arkaysaa waa present perfect tense. Halkani ficilka ugu dambeeya meesha past waxaad arkaysiin dusha sare ku qoran past participle, laakiin past participle waxaa la yidhahdaa ficilko kaleeta, ficilkaasaa la yidhaha halkaa ku jira markuu have-taa wato, moogta. C, have you applied for the job yet? Shaqadii weli ma codsatay? Have you applied for the job yet? Shaqadii weli ma codsatay?
Have you applied? Haddii aan su-aasha ka saarno you, yetdaasna way ka baxaysaa. You have applied for the job. The yet kuma jirayso. You have applied for the job. Shaqadii baad codsatay. Have you applied for the job yet? Shaqadii weli mayn ma codsatay? Okay, gartay. To care. Care maxaa? Qofku dee aada danaynayso, qof kula dhashay, waalidkaaga, saaxiibka, de waxaad danaynayso moogto. Tusaalahaan soo qaatay, u fiirso. It is one of my favorite expression. Expressionada aadkaan u jeclahay waay. I don't care if he breaks his neck. Waxba igama gelin aniga hadduu qoortiisa iska jebinayo. Dee qof isagu qoortaan iska jebinayaala, de maxaad anaa qoorteeda jebinaya qofka hadduu leeyahay, maxaad samayn kartaa? I don't care. I don't care if he breaks his neck. Aniga waxba igama gelin, ma arkaysaa, haddii uu qoortiisa jebinayo, ma arkaysaa? I cared my mother. Hooyaday, I cared for my mother. Hooyaday aad baan u, maxaan ku dhahdaa, aan u danaynayo, u jeclaa oo de, ma arkaysaa, I cared. Markaas RIP, markaysaa, may Allah be, markaysaa, rest in peace. Ilaahay ha u naxariisto. Cared, akhris saa loo akrinaya. Cared, hay'ad baa jirta la yidhahda Care International, baad inta badan maqashaan. Care International hay'ad la yidhahdo yaa jirta. Care. I don't care. She doesn't care. Ma arkaysaa? We care. Inta badan waxaad arki doontaa I don't care, I don't care. Waad arkaysaa? Who cares baa la arkaa. Who cares? Waxaad doonta haddaad samayso dee, who cares? Yaa danaynaya de? Who cares? Waxaad doonta sameeya, who cares baa la arkaa. Great. To fly. To fly waa duulitaanka, mogta. Fly, happily, happy fly. Markaas fly labaaskeygu maxay? Waa flew, flown. To fly, flew, flown. Tusaalaan geliyay. He has flown, wuxuu duuliyey, Concorde many times. Diyaaraddii Concorde lo odhanayay Ingiriisiga iyo Marayk, Ingiriisiga iyo Faransiisku isla lahaayeen ayuu duuliyey. He has flown, wuxuu duuliyey, Concorde, diyaaraddii Concordka, ninkii garan baa garane, many times, ma arkaysaa, dhowr jeer. Concorde waa diyaarada isla lahaayeen Ingiriiska iyo Faransiisku isla lahaayeen oo horaantii sanadadii 2000-tii la joojiyey markii ay, maxaan ku idhahdaa, ciladii kuwii ku timiday. Diyaaradda dhanba waa la joojiyey. Concorde supersonic bay ahayd. Gartay. To choose. To choose waa maxay? Waa doorasho. Chose, chosen. Balse isku bedelaya codka u fiirso. To choose, chose, chosen. We chose to travel to Japan. We chose, waxaan dooranay. We chose, waxaan dooranay. Waa waxaan soo dhaafnay oo waa past tense, mogtahay? Waday arkaya ficiladu halka sare ay ka yihiin, mogtahay? Look at it. Halkan fiiriya, past tense weeye. Fiiriya halkan, past tense. See, past tense. Marka waxaasoo dhan waa wala past tense, mogta. Waa ficilkana waxaa la yidhahdaa past tense baa la yidhahdaa. Ficilku kala hatay ficilka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Past tense. Marka jumlad la geliyana maxaa la odhanayay? Dee past tense iyo simple past tense baa la odhanaya. Waa inaad saa ula socotaan. Okay, chose aan kusoo noqono. We chose to travel to Japan. Waxaanu dooranay inaanu Japan u socdaalno. We chose to travel. Travel, markasa, to travel waa socdaalid, madado markaa socdaalaya, mugta. Pastkeega maxay? Chosen. Okay. To mediate, dhexdhexaadin. Mediate, mediate, dhexdhexaadin. Mediation marsa dhexdhexaadin oo magacii amug gartay. To mediate, mediated, mediated baad arkaysiin. Tusaale fiican baa soo qaata. The United, markaysaa, Nations bay halkaa noqonaysa. The United Nations halka waa UN, the UN, ma arkaysaa? The UN waa United Nations baa kuwii ku jirta, dhibic uma baahno. The United, markaysaa, Nations haddii aanu United, ma arkaysaa, Nations, Qaramada Midoobay, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Qaramada Midoobay. The United Nations have to mediate, The Somali crisis. The United Nations, Qaramada Midoobay, have to mediate, waa inay dhexdhexaadiyaan, ma arkaysa, the Somali crisis, qalalaasaha Soomaaliya Kenya ka jira. Waa maanta oo kale waxa weyan lays haysto wey, mogtahay. Xilliga aan duubayno oo ah, maxaan ku afartii in April, waa maalin ay is haystaan markaa baarlamaanada, baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladdu. Kolley inta daawan doontaana saa ula socdaan. The United Nations have to mediate, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa waa inay dhexdhexaadiyaan the Somali crisis, ma arkaysaa, the Somali crisis, ma arkaysaa, qalalaasaha Soomaaliyeed. Waad ila garateen halkaa ficilkii muxuu ahaa? To mediate oon soo qaadanay, infinitivekii baan soo qaadanay, mogta, masderkii. Waad ila garatay. To use, ficilka ad waa taqaaniin, waa isticmaalka. Use, isticmaalka, oo ficilada muhimka u ah. Ficiladan maanta 20kan soo qaadanayba aad bay inta badan ba u muhiim yihiin oo caan u yihiin. To use, isticmaalida. Used, used. The painter, ninka ranjiilaha, used, markaysa, up all, markaysa, money on holiday last week. Maxaan ku raha, ranjiiluhu lacagtiisii oo dhanba waxa uu soo dhameeyey, markaas uu kusoo dhameeyey, on holiday, fasixii, last week, toddobaadkii hore. The painter, ranjiiluhu, used up, ma arkaysaa, wuxuu kusoo dhameeyey, used up, dhamayn weeyaan, wuxuu la faaruqiyay. Used up all money, wuxuu lacagtii oo dhanba, maxaan ku raha, kusoo dhameeyey on holiday, ma arkaysaa, fasixii, last week, toddobaadkii hore. Markaas muxuu aha lacagtiisi o dhan toddobaadkiisa soo dhameeyey. To mean, to mean, maxaa, what do you mean? Maxaad ujeedaa? Mean, ujeedid. Maxaa ii sharaxde. What do you mean? Maxaad ujeedaa? Ma arkaysa, ereyada aadka u muhiimka qofku inuu barto ay tahay. Mean. What do you mean? Ficilku ahaan asarkii weeyaan. What do you mean? What does that word mean? What does that word mean? Kelmadaasi maxay macnaheedu ka dhigan tahay? Qofku markuu kugula hadlo kelmad aad garan weydo baad leedahay, "What does that word mean?" Ama "What does this word mean? Teacher, what does this word mean?" Macallin, kelmadani maxay ka dhigan tahay? Teacher, what do you mean? Macallin, maxaad ujeedaa? What does she mean? Maxay ujeedaa? She means that we have to leave now. Ha, waxay ujeedaa inaan iminka soconno ayay markaa doonaysaa. Means. Okay. To become waa noqosho. Become, became, become. To become, became, become. Waa la xafidaya automatic. Maskaxda geli, maskaxdaada waa inay shaqaysaa ood gelisaa inay halkaana to become asalkii tahay, past tense-ka markay joogtana ay noqonayso became, dib haddana ay ugu soo noqonayso become. Okay, she became furious, ma arkaysaa, way cadhootay, ma arkaysaa, when her husband left her. When her husband left her, markuu odageygii ka tegay. She became furious. She became furious. I'm furious waa markaad aada u cadhootay weeyaan. Furious. She became furious, aad bay u cadhootay, when her husband, markuu odageygii, left her, uu iyada ka tegay. Okay, furious. Ficilka become aad buu muhiim u yahay. Waxaad oranaysaa, she became fat, way buurnaatay. She became young, way yaraatay. You became, markaysaa, weak, daciif baad noqotay. Adjectiveyada o dhan baa lagu isticmaala. Oh, your baby, markaysaa, became beautiful, smart. Adjectiveyadii oo dhan baa lagu wala isticmaalaya, moogta. I became furious, waan cadhooday. Markaysaa, I became fat, waan buurnaaday, while I was in Japan, markaan Japan joogay. Markaysaa, adjectiveyadoo dhan baa markaa lagu isticmaalaa. Gartay.
To leave oo ah tegitaanka, qofku meel ka tegaya markaa. Leave, ma arkaysaa? She left the country, waddanka dhanba way iskaga tagtay, ma arkaysaa? She left the country. She left the country, waddanka dhan way iskaga tagtay. Okay, waa tusaale dusha aan ka samaynaya, wax qoran maaha, waa inaad la socotaan. To leave, left, left weyn labadeeda baas. Tusaalahaan soo qaatay halkan ay ku jirta maxaa ka mid ah? Have you left the school? Schoolkii maa iskaga tagtay? Have you left the school? Schoolkii maa iskaga tagtay? Correct. Maxaa left hand baad arkayseen, left hand, gacanta bidixda. Go left, ma arkaysaa? Ama turn left oonaysaa. Please go straight, toos u soco. Qof baad meel u tilmaamaysaa, go straight, toos u soco. Markaad markaysa and stop there. Okay, turn left, dhinaca bidixda u leexo. After markaysaa 5 minutes, turn right, dhinaca midigta u weyn u leexo, marka dadka la tilmaamayo. Then go straight, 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 toos haddana u soco. To cheat, khiyaamida. Cheat, cheated, cheated waa khiyaamida mugta. Cheated. If you want to watch a program which is very interesting, please go to YouTube and write down Cheaters. Barnaamijka la yidhahdo Cheaters, dadka isqaba ama saaxiibada isqiyaamaya, Cheaters, halkaasaad tegaysaan, mogtahay. Cheaters waa barnaamij la yidhahdo YouTube-ka oo very funny ah oo qosol badan. Cheaters ficilkan ku xasuustay markaas. Please stop cheating. Khaayimid waxay ka tahay matalan dee citaan iminka haddaad marayso kale, dad qofku qishaya, qishitaanka yare qofku uu tuuranaya mogta ayaa la yidhahdaa cheat, ma arkaysaa? På norsk det var sånn juska, ja, juska qofka maxaan ku rahaa juskaraya, mogtahay? Juska, det var sånn på norsk, ja, juska Norwegian. Stop cheating, khaymada iska daa, waa qishinadeeda, maxaan ku dhahdaa, cashirka caadi uga shaqeey oo kale weeyaan. To cheat, cheated, cheated. To abuse. Abuse waa maxay? Waa abuse garayn, waa xumayn, waa maxaan ku dhahdaa ku xadgudbid, iyadoo lagu xadgudbayo xeer la jebinayo waxay noqonaysaa to abuse. Maxaan ku dhahdaa fara xumayn oo kelmad aad u weyna mogtay. Fara xumayn aad bay u weyn tahay. Qofkii oo lagu maxaan ku dhahdaa talax tago oo la jirdilo oo wax xil la doona laga samaysto, moogtahay, ya to abuse noqonaysaa. Tusaalaha aan soo qaatay waxaa ka mid ah he abused his wife, islaantiisa ayuu markaa abuse garayn jiray, uu handidi jiray, uu maxaan ku dhaha la diriiri jiray, uu u hanjabi jiray, wuxuu doono markaa ku sameynaya, waxyaaba badan oo isbiirbiirsanaya mogta. Abuse waa handidaad, waa qaraacid qofka oo la qaraacayo, la dilayo, oo dhinac maskaxeed, dhinac jidheed, dhan walba mogta. He abused his wife, islaantiisuu abuse garaynayay ama maxaan ku dhahdaa uu fara xumeynayay while he was alive, markii uu noolaa. He abused his wife while he was alive. Iminka de waaba dhintay, laakiin he was a very abusive, markaysa, man. He was a very abusive man. Wuxuu ahaa nin maxaan ku idhahdaa abusive oo dadka dee ku maxaan ku idhahdaa tacadiya moogta, tacadi ku sameeya, tacadi badan. Soomaaliga waaweynkan isticmaala markaas moogta, tacadi badan markuu yaryarku ku gambiyo. He abused his wife while he was alive. Marka abuse intaasoo macnood bay yeelanaysaa. Waa faraxumayn oo dhinacii galmoodka ahayd, waa qofkii ood maxaan ku handido, waa qofkii ood la diriirto, waa qofkii ood jirdisho, waxyaabo badan oo isbirbirsanaya. Waa kelmad maxaan ku idhahdaa aad u culus moogtahay. Waxaa inta badan he abused the system, systemkii buu abuse gareeyey. Waxay ka dhigan tahay macnaha si khaldan buu u isticmaalay moogta. He abused his wife waxay ka dhigan tahay islaantiisa maxaan ku dhahaa siba way noqonaysaa, waxa weeyaan inuu de ku tacadiyo, uu dilo, uu jir dilo moogtahay. Haddana he abused, markaysaa, his ex girlfriend ama he abused the women, that's the way, markaysaa, the verb is used. Inta badana waad arkaysaan. To capture waa qabasho. Capture ma arkaysaa? Wax siyaabo kale waad arkaysaan, markaysaa waxaad arkaysaan the CCTV, markaysaa, captured his image. Waad inta badan aad aragtaan idaacadaha the CCTV, kamarada gidaarka ku yaala, Markaysaa captured his image ayaa markaa sawirkiisii qabtay. Qof meesha maraya sawirku ku qabtay mogtaa, capture, laakiin waa qabashadii caadiga matalan oo kale. Balsaan tusaalaha u isticmaalo oo fiirsada. Great. Waxaan idhi the police, booliisku, have not, markaysaa, captured the thief yet, tuuggii weli ma qaban. The police, booliisku, have not captured. Captured, balsaan u aqrinay, haddaad iska akhri tirahdo capturti bay iska noqonaysaa moogta. No, the police have not captured, booliisku mau qaban, the thief, tuuga, yet, weli. Captured, to capture waa qabashada. Great. To train waa tababaridda. To train waa maxay? Waa tababaridda. Train labadeeda baa soo maxay? Trained, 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 trained. She likes to train, waxay jeceshahay inay tababarato, in the morning, subaxdii. She likes, waxay jeceshahay, to train, inay tababarato, in the morning, subaxdii. Great. Everybody likes to train in the morning. Everybody likes, everyone likes, everybody likes. Everybody marka kelmadda la isticmaalo, ficilku s buu had iyo jeer qaadanaya magta. Everybody likes, everybody wants, everybody, markaysaa, goes, everybody dances, everybody speaks. S bay wada qaataan, saa waa inaad la socotaan. Okay. To invite, casuumid. Invite labadeed baas invited, invited. Inta badan invitation, invitation. We send invitations to all our friends. We send invitations to all my friends. Invitation, casuumad baan u wada dirnay saaxiibadii oo dhan. Invited, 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 invited. I did not invite her to the party last week. Kuma casuumin yada xafladda last week, toddobaadkii hore. I did not invite her, yada kuma casuumin, to the party, xafladda, last week, toddobaadkii hore. Great. Invited marka waa maxay? Halkaas ficilkaas halkaasuu ku yuu ku jiraa oo isla socdaa, waana saa wala calaamadaynaa. Ma arkaysaa? Maadaamuu yahay ficilku past tense, jumladda dhanna maxaa la isku odhanayaa? Simple past tense baa la isku odhanayaa. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, waad ku mahadsantihiin intii aad dhegaysanayseen, daawanayseena meel kastii ood joogtaana. Cashirka maanta aan dhiganaynay wuxuu ahaa the 20 most important English verbs, waana cashirkii 48aad. Magacaygu mar kale waa Macalin Xasan. Meel kastood joogtaanba waxaan leeyahay maalintu hani wacnaato. Please, please subscribe ku sameeya meesha yaree casaanka, click ku siiya. Markaad click ku siisaan kabacdina notification furta jelisku si uu niigu soo dhaco ma allaala markaan video cusub aan soo geliyo. Aad iyo aad baan nii jeclahay meel kastood caalamka joogtaan. Midda kale, inaad ilowdaan aan ahayn, 15-ka bisha aanu ku jirna hadda, April aanu ku jirnay soo socota, waxa aanu qaybin doonaa evaluationkii, imtixaankii qiimeynta hor. Dabcan in soo dira, maxaan ku dhahdaa, codsigiina idinkii oo soo marinaya Xasan Kurani. Xasan Kurani wataasa u qormayso. Gmailka igu soo diraya, Gmailka kusoo dira. Xasan Kurani iyaad kusoo diraysaan, xasankurani@gmail.com kusoo dira. Waxaan leeyahay bye bye, maalintaani waanaad.